Gudin daab la-aanteed miyay dogobyo goysaa? Dirac keliyahaantii daleel guusha kama helo. Dadkaa geesi lagu yahay, dadka ayaa geesi lagu yahay, idinkaanu geesi idinku nahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadleh, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay, idinkaan wax idinku ahay, garbihiaan ku duulayay idinkaa ii ah. Maasha Allah, tabaarikallah. Ilaah baa Soomaali naga dhaliyey, Ilah baa Soomaali noo badiyey oo noo barakeeyey. Maasha Allah, allahuma baarik calayk. Maasha Allah, soo dhawaada walaalahayow. Waxaan idinka rajeynayaa Ilaahay khayr iyo barako iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo inuu idin siiyaan Ilaahay idinka rajeynayaa. Waa mahadsantihiin milyan jeer. Ma soo koobi karo mahadnaqiina iyo maaragtay qiimihiina, ma soo koobi karo run ahaantii. Dad aad iyo aad iyo aad qaali igu abaatihiin oo maaragtay sharaf iyo karaamo dhankayga kale. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Martida nagu cusub, walaalaha nagu cusub, waxaan leeyahay idinkuna soo dhawaada. Carpet cas baa idin yaala, carpet maxaa la yidhahda akhdara idin yaala, ku cad baa idin yaala. Intaasiba idinka idin goglan tahay. Walaalihii hore usii joogay baa idiin fidiyey oo idiin goglay oo maaragtay yaa wagagac idinka dhigay. Marka insha Allah idinkuna de subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo comment-ka caafimaadka qaba intuba waa dhankiina biidmillaahi baari. Anala dhaafina walaalahayow. Maasha Allah, allahuma baarik. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya, idin soo dhaweynayaa. Dadkaa geesi lagu yahay waa tan hore uu yidhi abwaankeenii Cali Sugulle Dun Carbeed, Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo isagiyo intii lamidka ahayd iyo ummadda Nebi Maxamedaba. Innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto. Dadkaa geesi lagu yahay, dadkaa wax lagu yahay, idinka ayaan wax idinku nahay. Idinku haddaydan joogin dee halkan yaa maasha Allah maanaan soo fadhineen, aniga iyo boqolaal ila midaba may soo fadhiyeen insha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah. Allah nookin badiyey, Allah nookin barakeeyey. Halkaa ka wada baan idin leeyahay. Dee waxaan idinku yiri 40-ka waynu taabanay, 50-kana waynaynu insha Allah biidmillaahi kariim dhaqso usoo taabanaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyo 100-ka iyo dee ya kasii badanba insha Allah biidmillaahi kariim. Qisaan inoo hayaa sidii caadadu inoo ahayd, qisooyinkii ila taliyadii amuurihii halkiiba inooga soconayaan biidmillaahi baari. Qisadan qiso iga yaabsay oo iga yaabsay oo iga yaabsay oo iga fajicisay weeyaan. Waana qiso dee cajiibatul cajaayiba. Meel allaale iyo geer allaale geeraan u qaado iyo meel allaale meelaan ku waabo waan garan waaye. Marka adigu waxaanu isla garanay anigiyo walaashii ay qisadani ku dhacday inaanu idiin soo gudbino. Markaa dee waad nala wadaagi doontaan insha Allah bidmillahi kariim. Ra'yigiina iyo comment-kiina insha Allah halkaasaad kusoo bixin doontaan, sidii caadadu inoo ahayd ayaad halkaasaad insha Allah kusoo bixin doontaan. Walaalahayo, waxaa maqli jiray tuba tukuilow. In badan baan jeclaa horta run ahaantii inaan topic-ga anigu gaar ahaan uga hadlo, hase yeeshee haddana waxaan is odhan jiray waxba ha ka hadline, wuxuunbaa iga yaa dib iga sii iga jiidi jiray. And then inantaas dee dhibaataysan baan ila soo hadashay. Waa dhibaato inteeda leeg, waa dhibaato subxaan Allah xayu ladii, yacni dee qandaraas lagu haysto. Walaashaas salaan ka bacdi hadalkeedii waxay ku bilaabatay: "Waa layga adeegtaa walaashayay, awoodna uma lihi." Waa hee, layga adeegtaa, awoodna uma lihi. Bal idinku meel u qaada, dhinacay tahay, bal idinku qaada. Xaggana maxaggana maxaggan kale adeegtaa oo yaa kaa adeegta, kaa shopping garaysta? Waa layga shopping garaysta. Remote control baa lay hayaa, yaa mana iska duwi karo remote-kaas. Baytarigana weliba anigaa cabaynaya bay tiri oo charge garaynaya. Marka bayteriga ama xajaarta ama maxaa yahda dhagxaanta lagu guraya falaagto, anigaa kuwa cusub usoo iibinayo ku guraya. Awoodaan u leeyahayna haba yaraatee ma jirto. Aan u gudagalo walaashaasi. Waxay tiri: "Waxaan joogaa qurbaha, meel kamida baan joogaa. Waxaan ku jiraa shanta u horeysa dadka yacni aanu isku gadaha nahay ama aanu asxaabta nahay. Maxay ahayday xafladaysa, baadhiyeysa, aroostiyeysa iyo meelaha kaloo fara badanba waan tagaabay," tiri. Yacni meel shii shidanba, shanta shidan baan kula jiraa. Meeshii yacni haddii allaba kuu roon yahay laysugu imanayo, meeshii laga arrimaynayayo, meeshii laga arriminayo, hadalkii baa igu dhegayay, meeshii laga arriminayo, meeshii dee laga khalaaweynayo, meeshii laga inta shidan baan ku jiraa bay tiri. Shanta shidan baan ugu horeeyaa, shantaa shidanaan ugu horeeyaa. Shantu waa anay iga adeegtaan, iyagana shan iyo qaar kaloo badanina way kasii adeegtaan. Waxay tidhi shaqadan iska normalka ah ee dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga u badan tahay, u badan yihiin ayaan ka shaqeeyaa. Waa iska wada garanaynaa.
Shaqooyinkan iska maaragtay waa shaqo fiican oo maasha Allah tabaarakallah heer sare ah oo qofkii ka faa'iideysanayay meel ku gaadhaya uu meel aada u sarreysa ku gaari karo, maxay ahayd, aanu kuna shaqaysan karo, yacni cilmiga uu ka bartay. Intaa ay ku joogaan hablo badan oon garanayaana waa dee shaqo aada u fiican oo maasha Allah tabaarakallah oo dee miisaankeeda leh. Waayahay, shaqadaasaan ka shaqaystaa, bay tiri walaashaasi. Mushahaara, caruur baan haystaa also, reer baan deganahay, guri baan deganahay, reer baanahay, caruur yar baan haystaa, bay tiri. Shaqadaas waxay tiri aan ka shaqeeyaa celcelis, maxay ahayday, kuma filla yacni biilasha gurigeyga marka aan dee total gareeyo, shoppingka iyo caruurtu waxay u baahan tahay iyo waxaas. Adigu waa iskaga yara maaragtay, intaasoo keliya hadday ahaan lahayd dee way ka badnaan lahayd, maxay ahayday, waxna weliba waan ka sadaqadaysan lahaa. Waxaa ii dheer, bay tiri walaashaasi, yacni shoppingkaygii, aniga shoppingkaygii ayaa ii dheer, bay tiri. Waxay tiri waxaan maadaamaan shanta shidan ku jiro, dee diracaygii iyo bulkaatadaydii iyo koofeerkaygii iyo berigadii timihii dee feega ahay lisa saarayay hadday tahay, maxay ahayday, arrimihii dee dawooyinkii laysku cadeynayey, haddii allaba kuu roon yahay ay tahay, maxay ahayday, dee cadarkii iyo unsigii iyo makeupkii aad garanaysaan dee hew qaali uu yahay aad garanaysaan, intaasaa ii garab socota, bay tiri. Waxay tidhi adhexda ayaan iska jabiyey walaashaasi, overtime baan shaqeeyaa, caruurtii way iga dayacan tahay, anigii waan dayacanahay, bay tiri. Wax kastoon sameeyo, waxay tiri, waxaa laygu dareewaliyaa, laygu ramuudgareeyaa inaan dalbado diraca kii ugu dambeeyey. Waxa aan dalbaba ma xumaba oo nafteyda aan u dalbadee, kabadhkayga inta la yimaado, bay tiri, baa laga adeegtaa, kan keeno, kan keeno, kan keeno, kan keeno. Intii dee ama aan mar meel ku tegay ama aanan kubaba tegin ee kabadhkayga ku jiray, heblaaye, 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 dee shantii ila boodaysa iga caqliga badnaa yaa ayaa, waxay tiri, ka labista. Anigana waxaa laygu qasbaa in aan order garaysto ama aan dalbado diraca kii ugu dambeeyey, ama aan magaalada aan joogo ka iibsado ama dibadda ha layga keeno, nashqadii ugu dambeysay, bimacnaa kalima, inaan maaragtay xidho. Caqliga laygu isticmaalaya, bay tiri, waa kan inta la yimi kabadhkaygii laga adeeganayo in anigu garan waayey waayaan u dalbanayaa. Anigu waybaan u dalbanaya kabadhkan, kabadhkan iyo maryahayga ayaan ku noqonayaayo aan maaragtay ka dalbanaya. Waxay tiri cadarkuu tiro beelay, waan iska soo waa soo iibsadaa cadarada, haddana waa nabalkeen oraa loola sii baxaa. Ma odhan karo naadee cadarkan lacag baa layga soo siiya, waa qaaliya, ii dhig. Diricii waa layga qaadaya, hore looguma soo celinaya, bay tiri. Ama dee anaaba show offnimo odhanaya, may, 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 iska daalaal, 100 baa kabadhka ku jiray, waanan u baahanahay, bay tiri, waan ogahay. Waxay tiri walaashaasi si kasta waanu dhacna, si kasta waanu dhacanahay, bay tiri. Maskaxna ma haysto, waxaan iskaga celiyana ma haysto. Dharka kii u dambeysay maalin kasta waxaa ii soo saaran boosta, maxayda ii taalla, laysoo diraya, boos baa laysoo diraya. Boosta haddaan ka gaari waayo, dukaamada ugu shidana magaalada aan joogo ee ugu qaalisan, ilaa wax qaaliya laynagu maaragtay laynagu sallido, laynagu falaya, ayaan maxay ahayday dee dhowr boqol oo geni aan kaga soo adeeganayaa. Sometimes waxaan ku labistaabay tir $500, $500 for one night. Arooskana waxaa laga yaabaa inaan casumaadii saddexaad aan ku tago, casumaadii saddexaad inaan ku tago ama xafladda. Yacni qof fareenkayga ama faamiligayga midna umaaha. Yacni waxaan u labisanayaa, maxaan u noolahay? Heblaayo yay ku arkin adigoo dayacan, heblaayo yay odhanin arooskii bay ka maqnayd hebel, maba garanay, bay tiri, arooska dadle yayba. Waxay tiri arooskii ayay ka maqnayd yaan la odhanin. Maxaan u dhimanayaa, bay tiri, yeen overtimeka u shaqaynayaa, yeen saacadaha carruurtayda dayacan extra usii shaqaynayaa. Maxaad ku dalban waxa hoogtoo ba'day? Heblaayaa sidan ku odhan, heblaayaa sidan kale ku odhan, heblaayadu waa tan fariidda ahee iga adeeganaysa aniga. Ana dee waxaan caqligaygan damiinkaahi wuxuu itusayaa yacni inaan ka wada sarreeyo, inaan anigu ka wada shidanahay, inaan ka wada kala xidhanahay, inaan maxay de kii ugu dambeysay aan dalban karo haddii allaba kuu roon yahay, inaanan anigu dee ka adeegan karin, kamaba labisanin magaalada aan joogo.
Most of my time aan ka dirto dibadaha. Ilaahay ow diintaada u gargaar. Marka maxaynu yeelaa baan idhi, dee bal waa yahay balanbalkii hoogaasayna haystee, maxaynu yeelaa? Mayaan ku imaadaayo dee miyaan ku karbaashaa? Masuun baan kula dhacaayo waan ku imaadaa? Bal ummadda iigu bandhig bay tiri gabadhaasiyo, maxaan yeelaa? De maxaad yeeshaa? Waay horta dadkan adiga kabadhkaaga ka labisanaya caqli ma lihid. Diracaagii kuu yaalay markay naag aroos u xidhatay ee ay ku tagtay gabadh kula midi, naag yaanan odhane, gabadh kula midi aroos ay ku tagtay, adiguna aad soo iibsanayso, ma maskaxda biyo kaaga jiraan? Ma maskaxda ayaa biyo kaaga jiraan? Awoodda maxaa kuu diiday inaad tirahdo anigu maanta strike, waxba ma soo iibsanayo, waxaan ka shopping garaysanayaa haddii Allaba ku runya kabadhkayga? Run ahaantii waan la taliyey si wanaagsan wanaagsan oo naftayda sidaan kula talin lahaa baan kula taliyey. Anigu waxaan doonan xidhaa, waxa anigu aan ku happy ku ahay baan maxay ahayday xidhaa. Kabadhkayga waxaa ku jiraan baadhaa. Haddii maanta xaflad iga soo casumo, kabadhkayga waxaa ku jira ayaan xidhaa, as long as ay nadiifna yihiin, aniguna happy aan ku ahay, alxamdulilaah weeyaan. Waay widhaay naag ama gabadh kale aanu happy garaynaya? Adigu waxaan ku ma waxaad u nooshahay dadka inaad happy garayso mise inaad naftaada happy garayso ayaad u nooshahay? Waay baad show off kuu samaynaysaa? Almuhiim, isla yaab baan ku idhi, waxaad samaynaysaana waa wax qalada. Dumarkana handbrake u jiid, gebigoodaba handbrake u jiid oo dalaq, oo adigu is happy garee oo naftaada happy garee, oo xafladaad tegi karto tag, tii aadan tegi karin iska joog, kabadhkaaga ka adeego, gurigaaga ka adeego. Lacagtana daadaadinaysa saa fataq fataq leedahayna, saving account ku shubo ama Dahabshiil ka furo akoonoo ordoo dhigo. Carruurtaadan berri bay u baahan yihiin, maxay ahayday, meel u dhigo, meel u dhigo ayaan anigu yidhi. Idinkuna bal halkaa gabadhaa kula soo taliya. Iyadoo qurana maaha, run ahaantii iyadoo qura maaha, hablo badan oo badan oo badan baa jiro saasa oo u nool qof kale. Heblaayo diricii ay xidhnayd maxay ahayday kii bishii hore laga baxay buu ahaa, oo haddii laga baxay adaa ka baxay, maanaa ka baxay. Caqli ma jiro. Adaa walaashaya ka baxay, anigu kamaan bixin. Teeda kale ma expire date buu leeyahayo? Waxaa ku qoran shaabad baa taalo, sida cuntada shaabad baa ku taalo, sida cuntadu dhacaya. Maro maanay ahayn maradan iminka xijaabkan aan xidhnahay. Dee 20 jeer haddaan soo xidho iyo haddaan mar soo xidho iyo haddaan weligayba xidho, dee waa anigaa leh, qof kale lama laha, anigaa leh. Diricuna sidaasoo kale, cabaayaduna sidaasoo kale, kabahaaguna sidaasoo kale. Waxaag waa waxaagi, lacagtaadi waad soo siisatay, qof kumuu iibinin. Marka Ilaahay ha ku duwo dumarka caynkaasa, walaasha iyo kuwa lamidkaaba, inay gartaan waxaan adaa leh, adiga xidhanaya. Qof kale dooqiisa ma xidhanaysid, dooqaagaad xidhanaysaa, xoolahaagaad xidhanaysaa, lacagtaadaad xidhanaysaa. Ya Ilaahay ha ku duwo hablaha lamidkaa. Marka anigu walaalahayo waxaan idin oran lahaa, intaad qof kale happy garaynaysaa, naftiina happy gareeya. Intaad qof kale happy garaynaysaan, carruurtiina happy gareeya. Berritaad u baahanaysaa, lacagtaada dhigo, meel kale dhigo. Dumarkana albaabkiina ka xidha. Walaashay, anigu kumana raacayo, aroosna uma socdee, horta hor Alla ku dhaha. Aad qof kale happy uga dhigaysaa lacagtaada iyo own money aad qof kale ugu happy garaynaysaa? Waay, waa khalad samaaha, khalad marjuuc weeyaan. Qisadaas waan la dhakafaaray, waanay ka jirtaa dalal badan. Kanaan deganahay bay ka jirtaa, kan walaashu degan tahay ka jirtaa, dalal badan bay ka jirtaa. Dumarka Soomaaliyeedna way u badan yihiin inay u noolaadaan qof kale. Aroos kale baa la tegayaa, nadiifna noqo, xaragood, is astur, maxay ahayday, uunsigaaga iyo cadarkaaga iyo arrimahaaga gunaha ku ahaadaan, adigoo sharaf ahoo dhiisanahoo sharaf iyo cisile tag meeshaa tegayso. Laakiin dee haddaad ku fikirto aad teenadaad ku xidhnaato heblaayo kale, adiyo cidluunba isla. Wallaahi bilaahi, inantaas sida iiga sheekaysay, qisooyinka iiga sheekaysay iyo kuwo badanoon aniguba arkay, aad bay mucjisatan mucjisiyaad u yihiin. Dumarka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, meel kasta dunida daafiyada kaga sugan tihiin, intii cajirida ama videoga daawata, waxaan leeyahay iska adeegta idinku, yaan gabadh kale kaa adeeganin, gabadh kale yaanay kaa adeegan, gabadh kale iyo remote control kuu noqonin, gabadh kale yay maskaxdeeda kugu isticmaalin. Adigu waxaad xidhanayso, waxaad cunayso, waxaad cabayso, adiga dookhaaga ku soco, dookhaaga ku soco, dooq kale ha ku soconin. Hadduu dirac shiidi ku yaallo ood kaawiyad ku jiidato, uunsi buf ku siisato, aad happy ku tahay, ku tag arooska. Yaa kuu diidaya? Ku tag arooska adigu, dirac shiidii foodad gaw iskaga sii, yaa kuu stop garaynaya? Tasaa kuu taabanaysa Diracaaga taabanaysaa, ma lacag bay ku siinaysaa? Markay kii ugu dambeeye xidhato, ma lacag ayay ku siinaysaa? Waa maya. Habeenkii xalay ahaa tegi, wax allaale waxay ku siinaysaa ma jirto. Adigunbay jeebkaaga cunsiinaysaa, jeebkaagunbay socunsiinaysaa. Maalintaa doonto ka ugu sarreeya xidho, maalintaa doonto kii ugu hooseeya xidho, maalintaa doonto haba ku fahmi waayaan dumarka asxaabtaadi, haba ku fahmi waayaan, waxaa doonto xidho. Ayaga maskaxdooda ku ciyaar sida kubadda. Maalin mid isku buuqsan xidho, maalin mid kale xidhan xidho, maalin mid iska meel dhexaada xidho. Ya ha ku fahmiba waayaanba, iyaga maskaxdoodaba ku ciyaar. Waan la taliyey walaashaas, waxaan intaan kula talinayay. Waxaan rajeynayaa idinkuna inaad lasoo talisaan iyada iyo inta lamidka aba, inay si fiican ula soo talisaan sidii quruxda badnayd aad ula talin jirteen hablihii hore, insha Allah ayaan rajeynayaa. Dee bal wax kasta adduunka lagu arkaaye, qisooyinkii kale aanu kala guri kari lahayn iyo wareerkii kale aynu kala guri kari lahayne, ma waxaynu tanna waa inoogu soo darsantay. Marka dumarow, dumarow, horta Alla isaga yaaba. Marka ugu horeysa Alla isaga baqo, Ilaah isaga yaaba. Mar labaadkana gabadhayna gabadh kale ha ka amar qaadanin. Caqligaaga ku soco, caqligaaga ku soco, simple step. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalahayow. Insha Allah bidmillaahi kari, inta dhimanna idinkaan idinkaga tegayaa, soo dhammaystira insha Allah. Commentka caafimaadka qaba baalaana ha kasoo rifina walaashaas iyo walaalaha kale lamidkaaba. Dee gabobal kaga soo siiya de sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.